Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Oktoobar 2017, jadwalka doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Lambar 1, qabashada araajiyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka bilaabanayso 13-ka Oktoobar 2017, ay ku eg tahay 21-da Oktoobar 2017, maalin walba saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Lambar 2, dooda musharaxiinta ee live-ka ah TV-yada 22-ka Oktoobar 2017, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Lambar 3, khudbadda musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 23-da Oktoobar 2017, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Lambar 4, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay dhacaysaa 25-ta Oktoobar 2017, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Hadduu Ilaahay idmo. Shuruudaha musharaxiinta madaxweynaha sida uu qabo qodobka 46aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isu soo sharaxi kara muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha soo socda. Lambar 1, muwaadin Soomaali ah kana soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, ahna muslim guta waajibaadka diinta Islaamka. Lambar 2, caafimaadkiisa maskaxeed uu taam yahay. Lambar 3, da'diisu aan ka yarayn 40 sano kana badnayn 75 sano. Lambar 4, inuu leeyahay aqoon aan ka yarayn heer jaamacadeed iyo waayo aragnimo hogaanimeed iyo maamul khibrad leh oo aan ka yarayn 5 sano. Lambar 5, in aan lagu xukumin dembi ciqaabeed. Lambar 6, waa in aysan maxkamadi ku xukumin xadgudub ka dhana xaquuqul insaanka. Waa in markaas sidaas shuruudaha u sheegnay la buuxiyaa. Wabilaahi towfiiq.